Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama baada ku xidhan janalka Ilayskii Oraahyada. Waa mar kale iyo webigii xigmadaha ee ka bogasho habboon. Akhri wax badan si aad u ogaatid waxyaabo badan ee kaa qarsoon adiga. Yacnii akhri buugaagta iyo dadkii wanwanaagsanaa ee kaa horeeyay taariikh nololeedkooda, si aad halkaas kala soo baxdid faa'iido badan ee aad ku kabtid noloshaada. Mar kasta aad ogaatid wax cusub, ha dhihin waxaan ogaaday wax aanan ogeyn, ee dheh waxaan ogaaday in aan waxba ogeyn. Haddii aad damacdid in aad beddeshid dad habdhaqankooda, yacnii ficilada ay sameynayaan qaarkood, ugu horreyn ku samee nafsadaada isbeddel. Goortaasi ayay beddelmayaan dadka aad doonaysid in ay beddelmaan. Haddaba haddii aad tahay qof mas'uul ah, ula dhaqan dadkaad mas'uulka u tahay sida aad doonaysid in lagula dhaqmo adiga. Ma jiro qof daciif ah ee tabar daran, balse waxaa badan dad aanan aqoonin halkay ku habboon yihiin. Haddaba walaal, fikir ee garo halkaad ku habboon tahay adiga. Fikir, kuna fikir fikirka saxda ah si aad u soo saartid waxyaabo badan ee la intifaacsado. Guusha laguma helo misna laguma gaaro tilaabada u horeysa ee la qaado, ee waa tilaabooyin dhowr ah ee dhicisoobaha badankooda. Guusha waa in fashilba fashil kuu dhiibo, laakiin aadan isdhiibin adiga, marna aadan lumin xamaasadaada. Arrin walba waxa ay leedahay waqti ku habboon, balse waxaa fahmi karo kaliya qofka leh sabar iyo sugis aan quusasho lahayn. Nolosha waa macallin weyn. Haddii aadan wax ka baran adiga, ogow way soo celcelinaysaa caqabadaheeda. Maxaa yeelay macalinka cashirka bixinaya kama baxo fasalkii oo cashirka ku bixinaya ilaa oo ka fahamsiiya cashirkaasi ardaydii oo siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.